Maayo.
Haye.
Midda kale, arrintan oo diinta lagu marsiyoonayo ah, saan waay kan waay warnimiyow, been isku sheegin. Soomaali diin waardiyaa ka kuma dhaqanto. Maamadanu qalad ka dhacay waa la wada ogyahay, laakiin laga qaato la yidhahdo lagama hadlaayo kan waay qalad baa arka maamadan qalad waa ka dhacay. Midda kale, maamada waa reer waqooyi, habeen iyo maalin baa reer waqooyi diintu waxay ugu hadalkooda eba diintaada saag iyo hebelow saan ee nabigaada kan iyo waa taqaanaan dilin kaga sheekeyn maayo, ayaga uma arkaanba waxaasoo dhan. Taasi ka soo gudub. Ninana waxaan leeyahay viewsna laga raadanin maamadan iyo wiilkan sheekooda hala damiyo. Wiilkaas ninkii wax u qabanaya waa wiil Soomaaliyeed. Weliba halala hadla, hala yidhahdo hadalka meeshaan ku xiro. Maamo waa maamo Soomaali, qalad uu ka dhici karaya jooji. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 100% nin ragga iskama oynaya saaxib. Ninkaas waxaan aad uga xumaaday xalay markuu yidhi hooyaday hadday joogi lahayd ma qadan baa saa wax laga xumaa, taasaa ummadda dhan beer kala baxday. Aniga gaalaa ka dado.
Midaan la yaaba taas waa aniga.
Waana
Midaan la yaaba taas waa safiri. Hadda aniga gabar hadday maanta o dhan soo cayso oo aad gabar kula dhalta aada u hayn, dhibaatay leedahay. Nin ceeba baa noqonay haddaa naag la tirsid. Soo ma ogid waxyaalaha waalidka dumarka dumara madaxa loo geliyaa. Horta arrintaas waa sax, ku soco.
Nio marka anigu maamada Soomaaliyeed hal sano ka hor intuu u yimaada sheegatay wax dhex maray, wax waa dhici karaan. Wiilka anigu waxaan qabaa in loo Ilaahay ha u booqdhayo, laakiin hadda lama dilin, wuu nool yahay, naftu way ku jirtaa. Hooyadiisoo dhimatay buu ka sabray. Marka ma duusha iyo xalay waxaan arkaya meel aan iskugu imaanay qolkii Siciid laba nin ma duushaa dhaa magaca anaa u bixi anaa saayar qabiil wax ku taageeraya. Warnimiyo Ilaahay wuxuu yidhi walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Anigu ma rabo maamadaas inaan ku dambaabo, wiilkan aan ku dambaabo, macnaha labada qof isdagaashaa u kala hiiliyo oo aan waxba anigoo ogeyn. Dadkii qabiil ku socdo meesha qabiil ma yaallo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay haddana walaa tarkanu aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni Ana u hiilinina kuwa dulmiga sameeya.
Qabataa maarii soo qabo dadkan.
Ma duushaa xal waxaan arkaya wuxuu ku hadlayay waa nin weyn. Ma duushaa cunugaas 20 jeer buu dhali karaa. Cunugan wuxuu dhisaan hadda dareemaya 206ki 207ki 208 inta u dhexaysa. Rag odayaal baan ahay anagu, been baa la sheegaya. 207 206ki 40 jira 30 jiraana meeqaa macnaha aan ahaa jirnay, been laskuma sheegayo, Ilaaha laga baqo. Marka nin cunugaani uu calool hadlay waa cunug rajo ah, labadooda xaqooda ha loo kala ilaaliyo. Maamadaasi iyo cunugaa inay isqa qabsadaan Soomaali bay ceeb ku tahay, dhaqanka bay ceeb ku tahay. Maamada ayada ha lala hadlo, waxaan hadamiso cunugaana ha lala hadlo. Cunugaa dee maanta Soomaali inta u qaban kartana ha u qabato, hore ha looga socdaan. Waxaan aaminsanayaa laga faa'iidaysan. Waa ceeb hooyo Soomaaliyeed ka soo qaad qof walibaba hooyadaan wax laga tabana waa hooyada camal, ka soo qaad wiilkan waa walaalkaa camal. Maxay ku habboonta marka wix in la damiyo? 207ka cunug dhashay in loola xisaabtamo maanta ma duushaa asoo 50 jir ah. War ma duushaa waa 50 jir inuu cunugaas saa uu dhali karaa. Wuxuu dhahay magaca anaa u bixi ha ii dhigo asoo qabiil wax u taageeraya, macnaha ilma absamay maamada dhashay. Disgusting waaye. Nima marka waa idin salaamaya, laakiin waxaa leeyahay maamada iyo cunugaasi ninkii xallin kara u dhow arrintaa hala damiyo. Maamadaasna mataqaanaa way gaftay, gafitaankeeda ha loo sheego si istireexo. Maama shahaada qabso ma ku qabsanayso, qofkaani xanaaq baa ka batay, waxbaa jira. Maamada ha loo dhimir celiyo, ha lala hadlo. Anu intaasaan qabaa. Wixii diinta ay ka qaldanta kooda ha loo sheego, kadib cunuga arrimihiisana hala dhameeyo, hooyadana ka xishooda, wiilkaasna ka xishooda. Laakiin wiilkaas waa cool hadlay, ninkii wax u qabanaya wax u qabta, laakiin yuusan intuu soo views ka raadin hadal
Ereygaan la leeyahay marka daarooda fuustadan wata, sheekadan la leeyahay daarooda fuustadan wata, wiilka lacagaa lagu raadinayaa ilaa cimaamadaa la rabaa, saasay kula muuqataa qof dhan oo oynaaya qofka.
Niyo xalay baan laba shay ka hadlay. Horta TikTokan waxaa moodaa dadka inuu Daahir Cali soo ciilay. Xalay ustaan daarooda wata ma daarooda idinma ciilin, Daahir Cali soo idinma ciilin, maskaxdiina idin ciishay. Daahir Cali soo ummaddan isku meel kuma noola, daaroodna dhan rag gabadhan lama noola. Labadan qofi ayagaa wada noolaa, ayagaa wiili hooyadii ahaa, ayagaa mataqaanaa wada joogay, ayagaa mataqaanaa wax kala qabsada. Hala xalliyo waxaas waa khalad, viewska ka galay. That's it, viewskan baa ka gala un. Laakiin cunugan waa dhalinyaro, waa yar yahay. Xalay waxay dhahayeen Daahir Cali soo ka dambe waxaa loo kala jabayba, yacni views in la raadiyey. Daahir Cali soo soo riixo ka dambe qaran buu wataa, hebel wataa. War Daahir Cali sow waa nin idinka camal ah, 9 bilood ku dhashay, wuxuu idin dheeryahay male. Daahir Cali sow muxuu ku dheeryahay adiga? Waa nin bini aadan oo shaqaysa adiga camal ah. Rasuulna ma aha, nabina ma aha, malaa'igna ma aha. Waay mataqaana hebelaa soo riixay Daahir Cali sow kii Maraykan laga xiray waa Daahir Cali sow, Soomaali waa Cali sow. War Daahir Cali sow buurtaa aa saarteen ka dejiya. He's nothing, he's ama Daahir Cali sow wax uu yahay ma laha, just waxaa waaye nin boqolow idinka camal ah. Aniga marka waxaan qabaa shara out ragga idin leeg aa u samaynaysaan, do your own thing, idinka samaysta.
Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalamna waa u gaftay, kitaabkeena waa u gaftay. Arrintaasaa meesha taalla marka, oo weliba cod laga haya kaleer iyadoo ay ku hadlaysa wiilka, iyadoo la hadlaysa weliba, oo wiilka cod ka soo dhigay weliba. Marka inaga diintu waa nagu weyn tahay.
Rasuulka.
Taa laskuma haysa, laakiin ha loo naseexiyo qof qaladkeeda, ha loo sheego waa sax, waa qalad gaftay, cid excuse samaynaysa malaha, waa la wada arkaya. Laakiin annaga waxaa nagu waajib ah muslim ahaan inaan qofka u nasteexayno, inaan la hadalno, inay shahaadada loo qabta, in mataqaanaa yani diinteena waa nasteexo qofka in saan waa saan xoog maaha, midi ma aha. Midda kale fiiri.
Su'aal ku weydiiyo si mo iyo dhamaantaa su'aal idin weydiiyo.
Eesh.
Eeg, maamada mar kasta oo ay wiilka ka hadlaysay arrintiisa, codod bay diyaarinaysay, codod bay diyaaraysay, saasaa isku niri uu wiilkuna codod buu daarayay. Labadan qof intii ay wada joogeen ee hooyo macaan islahaayeen waa isduubayeen. Maxaa
Ma laba qofoo ma Dhulbaantay Isaaq isla nool miya? Waa laba qof oo Isaaq ah labada qof.
Waa ma arrintan waa arrin qaab daran niyo, waa arrin aad u qaab daran wallah. Laakiin ana waxaan qabaa niyo bela daba la qabtay leeda, af la qabtay leeda, daba la qabta ma lahane, dadka u dhow hala kala qaboojiyo.
Simon saaxib, maya, Simon yarku wuxuu sheegay in Soomaali oo dhan caloosha ka furay. Midda la fiiri, waxa ka fuusta la soo rixa inaysan ahayn codadka maamada isaga. Maamada markastay maamada codku soo shiday ma dareemaysid, maama iga daa war hooy. Xataa markay rasuulka maaragtay sal Allahu calayhi wasalam khayr khalqullah cayb leeyahay markay cayb
Inay shaqaysaa fiican inaad DRP.
Waxaa maskaxdaadu inay shaqaysaa.
Inaad maskaxda nabiga caayasa, iyadoo diinta caayasa, iyadoo isaga caayasa, iyadoo waxaasoo duubay waayahay. Iyadoo hadday qof wanaagsan tahay oo sharaf leedahay oo wiilkan wiil khaldan uu yahay, iyadoo maxay u duubi jirtay wiilka yar ay dhali ay hooyada u tahay? Hooyadaa miyay ku duubtaa? Iyay hooyadii duubtaa?
Cadowtinimada insightkaas Fiiri, cadowtinimada insightka hadda anigu TikTok ma ku jiraa?
Aniga hala ii sheego qofka quriga hooyadii duubtay.
Islaamnimada Allah iga saaro. Weligay qof ila hadlana ma duubin weligay qof ila
Burceelow, meesha waxa ku jira wiil ay dhashaa ku jiray. Awow day awow fiir Burceelow, wiil ay dhashaa meesha ku jira isaguna oo nin wiil kala dagaalamay, soo ma ogid, oo codad ka duubayay. Marka maamada wiilkaasaa codadka u duuduubay ee maamada cod duuduubay.
No Burcelo oo raja ma aysa soo korsan. Nin dhowr iyo toban jir ay la kulantay, hal sano la noolaa. Horta taa waa wax jira, hal sano la noolaa. Nin walbana ragga qaar gurigooda 14 jir, 15 jir ay uga tageen, bannaanada ay ku mareen. Hooyadaana waa aniga saa aaminsanaha hooyo maaragtay. Labada qofna waa laba qof oo caana, hooyanimo social media lagu joogay. Ninkan haddii uu baari yahay oo sida uu wax uga duubaya ay sax tahay, ninka hooyadiis cod ka duubaya xaguu joogaa? Waa su'aal.
Sax.
Hooyada aad tixgelinta u hayso madaxa kuu saaran see cod uga duubaya? Waa su'aal in la isweydiiye mudan.
Ayadiina maxay u duubta marka? Ayadiina maxay u duubta?
Ayadiina maxay u duubta haddaysan ahayn sheeko laysla ogaa?
Wiilka laftiisaa ka hadlay.
Aan ka baxo, aan dhammeeyo horta markaan dhamo ka hadal.
Waa kaa degayaa Burceelow, aad baa umahadsantay. Maalmahan galofiski baa xiratay miyaa awow Burceelow?
Fiiri.
Maya wallaahi, xaqiiqadaan ka hadla, dadka xaqiiqaday diidayaan. Wixii meesha yimaada waa laga hadlaa.
Labada qof aniga waxaan aaminsanahay laba qof waa isduubaayeen. Babligii dadkiyaa loo keena codadkii la duubay. Waxa waaye wuxuu yidhi waa ay dhibaatay jirta maamadan shala maahane daraada isbarateene. Haddaa isfahmi weyseen, maxaa bannaanka u kala mari weyseen? Adoo qof weynaa la kulantay, lama dhahayo ayadaa soo korsata asoo cunug yaroo rajaba meel ka soo qaadatay, meel kaloo aada ma yaqaano, sheekada dhan kuma jirto. Hal sanow la joogaa, waa lala baroonaya, hooyadiisaa xumaysa. War 20 jir asoo ahoo la kulma sharciyan waxa waaye waa qofkay ka astura lahayd ilou gurigeeda ku noolaado gabdheeda dhex keenta, xataa sharciyan xaaraanay ahayd. Waxaasoo dhan layslama weydiinayo, ooyinaa la jabsaday. Waxaa kuu soo haray tangafka shareecada meesha ay joogto, culumaa joogta, waxa waaye maamulaa ka jira, taas ayagaa kula xisaabtamaya. Laakiin arrinka meeshaan la keenay social mediaha, ani waxaan aaminsanahay barnaamijka in ay tahay wax laysla ogyahay. Ninkaana aniga wiilkaa kuma gafayo, laakiin Ashrafka reer Hargeysa inuu noqon doonaan fila.
Wuu dhahayaa waa kow. Midda kale, ninkan hooyadii ma hooyadii waa dhimatay. Ereyga uu ku oynaya waxaa kamid ah hadda hooyadii show lahayd nooca maana ahaan lahayn. Horta ereyga hooyanimadu sharaf iyo ixtiraam bay u ahayd. Hal sana sheegay qofkaa la joogto one week ixtiraam buu kaa mudan, gurigiisa kugu soo hooyey waxay ixtiraamaysaa inaad hooyo ninkan ugu wac macnaheedu ma inay hooyadii tahay, laakiinse ayada waxay ballan qaadaa tiri anaa hooyo ku noqonaya midhiya waa wada joognaniyo. Intaa markii laga soo tago, keeskii Anfac iyo keeskan shaqo iskuma laha. Marka niyow Soomaali shaqo iskuma laha keeskaas. Ha ka arkina keeska Anfac. Ninkan asagaa soo fadhiista, asagaa hadlay, asagaa caan ah. Caanimo ma u baahno ninkan, nin la yaqaano oo wixiisa mataqaana dhibkiisa ka hadlu ahaa. Marka midda shareecada saa u hadasha waa sax, laakiin midda anigu ma raba reer inaan u gafo, gabadhaasna u gafo, maamada ma rabo, cunuga inaan u gafana ma rabo. Laakiin qaabkan wax u aragnay, fiiri, Ilaahay baa caqlina siiyey. Labadan qof hadalladoodan dhegeysanay, wixii nagaga soo baxaana oo ka hadlaynaa yaa saxsan. Cidna afka maanan qaban, cidna maxkamad uma nihin, waa caqligeenni. Laakiin labada qof goormee la go'aamin karaa? Markii labadooda meel laiskugu keeno. Laakiin Shariif baan su'aal u qabaa. Shariif oo cunugan dhalinyarada ah oo hadda aad dhahdo walaalo waan ka warqabay oo intaa wax kuu sheegay.
Niyo aniga laba qofoo isla nool oo waarid isku ah oo is ixtiraama oo isduubanaya
Waalid ma jiro, xushmad baan waalid ma jiro, Shucayb.
Maya, xushmad macnaha ka hadlayo oo isduubanaya. Hadda maamada waxay xalay soo fariistay, waxay tiri wiilka hooyadiis Daarood ma ahanay tiri, waa gabar Isaaqa dhashay tiri, fuusta kalaa lagu sii dhex riixa meesha. Anigu marka waxaan is dhihi karaa sheekadan Daardiin soo dhawaad abti, waxaan dhihi karaa bal Daardiin.
War ma aha. Daardiina ma fake waa shookan.
No, Daardiin waa fig ma Daardiin waa.
Ah, nio.
Anaa aqaana ciwaankiisa waa anaa fiiran.
Daahir ma aha, waa ciwaan kaloo GB waa labadiisa ciwaan weynaa maaha.
300 maraya weeye.
Aniga Kiisa cusub meel laga yaabo.
Asagaa iskala ama isaga iska leeyahay.
Aniga waxaan leeyahay marka Gurcola waa saxan tahay dadkaani.
Xujibal markuu dhamaysto sii daa.
Waa dhamaynaya. Aniga waxaan qabaa Shariif aan su'aal qaba. Shariifow, wiilkan yar hadduu arrin kula aad ogaatay oo aad la hadashay arrimaha aad joogtay ina adeero ma aha inaad hadda aad ka hadasho ama public aad keento, si kale maxaa uga xallin weyday oo mataqaanaa hore u dhimay? Midda kale kuma dhahayo muu iskaga tago. Dee hadda markuu tagay dhibaatada wuuba ka tegay, markuu ka tegay dhibaatada bilaabata, soo ma aha? Soo muusan tegin. Midda kale Cafiif waa saxan tahay.
Wiilka Hargeysa kuma laaban karaa waa la dilaa, Hargeysa kuma laaban karaa.
Hadda gabadha waxay soo qortay duubista waxay timid asagana uu sheegay markii la dilay kadib, asaga markii gacan loo qaaday kadib inuu is ilaaliyo. Shariifna hadda waxbuu ka dhawaajiyay arrimihiisa, waxbaan ogaa buu yidhi, ninkii la dilana waa aragnay. Marka waa imaanaysa inay isbadbaadiso oo hadhow yacni ninkan caan waayo oo mataqaana wax fahansan waayo. Marka Shariif su-aasha weydiina waxaa tahay, Shariifow, maadaama nin bare bulsho caanka ah, ilaa iyo dagaalada aan kula soconay ilaa iyo wax badan og oo maanta tiro 40 ama ku dhow ama 40 ah, cunugan hadduu waxaa soo gudbiyey in adeero tolka iyo qaraabadii asaga wuxuu ahaa iyo waxaasi hoose mise adigaba maxaa u caawin weysan kol hore? Hadda markaan leedahay wixii waan hayaa, bal su-aasha ka
Asaga ninkaan Dhulbahanta waay, maxaa ninkaan Dhulbahanta waay, maxaa ka gala ninkaasna Isaaq waaye.
Ma Maadaama
Wax iska gala ma lahan. Seno maro usug bal.
So abti uma aha.
Maya, Dhulbahanta Isaaq Dhulbahanta Isaaq heshiisa ka dhexeeya waa
Horta
Gurcelo, ani adoo dagaalsan hadduu keeskaada isoo gooraan kaala hadlo waa ku caawin karaa. Waxaan kugu caawin karaa waxaa weeye caqli, waxaan kugu caawin karaa waxaa weeye tolka inaan la hadlo, meelo badan baa mari karaa. Shariif intaa muxuu ugu aamusay? Ilaa waa nin maanta mataqaanaa mas-uul oo halkaa joogay. Shariif, ma su-aasha ka jawaab. Shariif wixii kalif inuu ka aamuso hadduu u yidhi waan hayaa caddeymihii. Shariif, haddaana u jawaabi karto waa ka, haddii kalena hore aan ugu soconaynaa.
Haa, Gurceelo, may maqashaa?
Ah, ku soco, ku soco.
Horta niyow, xaaladuhu say u socdaan waa aragtaa. Marka waxaan rajeynaa meega intaan heestana inaan asxaabtaada ay bartaan muudka in la xajiso dadaa iska oo qaar dadka meega qaato oo dadka meytada iyo waalidiinta ka dhaansada yihiin oo xalay qiiroonaya oo wiilka markuu ilmeeyey la ilmeeyey, si ay wax u jiraan iyo si ay wax u socdaanna aanba waxba kala ogeyn. War qof maamadan ayna bartay oo hal sano is afkiisa ka caddeeyey, hal sane bar gurigeeda ku noolaa. Fiiriya, hooyadii waa dhimataa lagu leeyahay. Yarku habaryar mala miya? Oo eeddo mala miya? Oo adeer mala miya? Oo abti mala miya? Naagay isku qabiil yihiin, gurigeeda muxuu ka doonay? Haddii qofkani uusan ahayn qof naftirkiisu calaama su'aal saaran tahay. Kow, waa soo dhoweysay, hooyo ahaanay u ixtiraamtay, hooyo ahaanay u soo dhoweysay, intaasuu la noolaa, noloshiisi baa la dhisay, ilmaheeda sida ay u korisay ayaa loo korinayaa. Ma aha inuu caaswaalideen noqdo. Ciyaalkeeda way ka adag tahay, meeshay aadayaan, safarkay gelayaan, halkay u socdaan, dhaqanka ay TikTok ku joogaan way ka warhaysaa. Maxaa diidaya in isagana sidaa looga warhayo hadduuna caaswaalideen ahayn? Waaba iska qiiroonayaan, heesta waa loo daraya, diyaaradda dhacaysa, libaaxa dhacaya. War adeerayaal, meeshan faatahay dhuq baa lagu hayaa, hooyooyinka yaa la aflagaadeen, waalidiinta hal la ixtiraamo, hal la qadariyo, dadka yaan loo gafin. Qiira jabaankan iyo kaashkan TikTok laga soo raadinayana waa la isku fahmay. Meeshaan qofkii ooya ee dhaqaalo badan heli kara waa qofka qolka Daahir taga. Haddaad iska cararto meelo kale tagto, shilin ma helaysid.
Adigu ma waxaa taagan tahay adigu waxaa taagan tahay wiilku markuu ooyo heesta hooyo muxuu u shita maa taagan tahay?
Hadda maanta firi update cusub, hooyay half million iyo waxaa iska daawanaya milyan iyo bar. Waa lacagta sii diyaariyi weeye. War anaga kaararkeena log baan gelinaynaaba si toos. Waalidiintan yaa loo gafin. Maamadaana hadday diin ku gaftay oo ay qalad gashay, dadkan annaga koonfur markaan degno waa taqaanaa Gurceelow, wixii ka bilowda Hiiraan ilaa koonfur.
Su'aal la weydiiyey,
Say no more, hal second aan ku gabagabeynaa, waa kadib i weydii.
Adaa su'aal ku weydiin rabay.
Wixii ka bilowda sii daa, haye, sii daa su-aashaada, kadib aan gabagabeynaya, wax yar ay dhiman.
Niyow, Ereyga waalida ku soo laabatay, waalida u taqaanaade, waalid soo laba ma aha, wax kale maa jira mise saddexaad maa jira mise afraad maa jira?
Waalidku waxa weeye qof hooyo walba ama aabbo walba oo caruurtooda iyo dadka ay dhaleen si fiican u koriya oo ula dhaqma oo waalidnimada ka soo baxa waalid u naqaanaa.
Ma aha. Haddaba Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: wacbudullaaha iyo caabuda, walaa tushrikuu, ha ii shirigayna, waa bilwaalidayni, labadiina waalidna u asxaan fala. Waalid waa labadaa.
Wax kale ma jiraan. Ninkaana aabe hooyadiis waa dhimatay, qaranqadan hooyo uma aha. Marka ha ku riixin hooyaha ka dhigan.
Maya, waa sax, isaga waalid uma aha macnaha. Fiiri, say no more. Isaga waalid uma aha, laakiin iyadu waa waalid ubad korsata, caruur korsata, si fiicanna u korisa. Waa ka gudbaynaa halkaa. Okay, midda waxaa kuu soo haray, Gurceelow, annaga koonfur waxaan ka bilowda dhulkan Hiiraan ilaa waxaa dhan waa iska koonfur mugta. Waxa ka koreeya ayaaba diinta u gafaba. Reer barigan, dadkana dhulkan dhinacan degan ilaa waqooyiga 90 diinta u.
War annaga